أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jiray kitaabkii Saxiix alaadaab alislaamiyati. Waxaynu soo gaadhnay baabu aadaabi dikri. Aadaabu dikri ayaynu soo gaadhnay, dikriga aadaabta uu leeyahay. Qofku markuu dikri la imaan hayo aadaabta laga rabo. Istixbaabu liksaari min adikri, dikriga inuu badiyo qofku sunanimadkeeda. Alikhlaasu fi dikri, dikriga aad la imanaysa inaad Ilahay darti ula jeedo. Istixbaabu dikri, dikriga sunanimadkiisa calaa tahaaratin, markaad dikri samaynaysa inaad daahir tahay ood weyse qabto. Istixdaaru cadamati illaahi, Ilaahay weynankiisa inaad soo dhawaysato cinda dikri, markaad Ilaahay dikrigiisa la imaanayso weynanka Ilaahay inaad soo istixdaarsato ood soo dhawaysato. Istixbaabu lbukaa'i, oohin sunanimadkeeda cinda dikri illaahi fi lkhulwati, markaad keligaa tahay ee aad adiga gaarkaaga aad Ilaahay ugu dikrinaysa, dikri aada la imaanayso, inaad oohdo, inaad oydo, inaad oydo, indhahaaga ilma kusoo istaagaanoo Ilaahay ciqaabtiisa aad ka cabsato oo Ilaahay naxariistiisa aad maaragtay waasica ah aada dalabto. Istixbaabu dikri, waxa weye istixbaabu lbukaa'i, bookin inay sunno tahay cinda dikri illahi fi lkhulwati, markii aad khaalibtaad keligaa aad Ilaahay baryayso. Leanna markaad dadka la joogto oo dikri la imaanayso, haddii aad oydo waxoogaa waxay kuu muuqanayaa dadki inay sawir kaa qaataan ah inaad maarata istustus aada u yar jeedo. Dadkii agtoodii baad dikri ku samaynaysaa, qur-aan baad akrinaysaa, maaragtay dikri kalaad la imanaysaa, oohin baad maaragtay iyo ilin baad isku keentay. Dadka waxaa laga yaabaa niyadooda inay ku dhacdo qofka wuu iska yelyeelahaya, dadku istustusahaya. Marka markaad keligaa tahay cidna isma tusaysid, adiga Ilaahay baa idin dhexaysaa. Haddaad oyde iyo haddaad ilmayse iyo haddaadan yani adi iyo Ilaahay baa isagu markaas. Marka inaad oydo marka aad Ilahay dikrigiisa la imanaysa eed gaarka tahay weye. Istixbaabu dikrillaahi, Ilaahay dikrigiisa sunanimadkeeda fi sabaaxi walmasaa, galabtii iyo aroortiiba inaad Ilaahay dikrigiisa la timaado sunanimadkeeda. Istixbaabu dikri, dikrigu inuu sunno yahay cinda alhami waaldayqi, markay dhibaata kula soo gudboonaato. Hami sead wax yeeshaa, dhibaata kula soo gudboonaatay aada maarayn la'dahay, markaa iyada ah inaad maaragtay Ilahay dikrigiisa aada la timaado ood ku argagaxdo. Istixbaabu dikri, dikrigu inuu sunno yahay cinda ciyaadati almariid, qof xanuunsan haddaad booqanayso inaad dikri aada la timaado, Ilahay dikrigiisa aada la timaado. Intaasoo dhan ayuu maaragtay cinwaanku ka kooban yahay. Aadaabu dikri, istixbaabu liksaari min adikri. Rawaa Muslimu, wuxuu wariyey can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasuulu lahi, rasuulka ilahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: sabaqa almufariduuna, kuwii keliyoobay way hormareen. Kuwii keliyoobay ee Ilaahay dikrigiisa ku keliyoobay way hormareen, oo kuwii aan Ilaahay dikrigiisa la imaanin ayay ka badiyeen weeye. Sabaqa way badiyeen almufariduuna, kuwii gaar noqday. Qaaluu waxay wama almufariduuna yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, mufaridiin maxaa la yidhaahdaa? Qaala wuxuu ihi addaakiruuna Allaha, alla kuwa xusa weeye, katiiran wax badan, waaddaakiraat, kuwa gabdhahoo Ilaahay xusa weeye in badan. Leanna qofkan markay dadkaas ay dikriga samayn hayaan waa maray gaar yihiin oo dadka intay ka dhex baxeen Ilaahay dikrigiisii ay la imaan hayaan, rag iyo dumar midkay yihiinba, kuwa Ilaahay in badan xusa. Haddaad dadka aad dhexbartankiisa joogto, hada dikrigu inuu kugu yaraadaa dhici karto, laakiin markaad dikriga la imanaysa gaar baa tahay soomo. Marka sabaqa almufariduuna, kuwii gaar noqday way ka badiyeen dadkii. Maxaa jira? Dikriga Ilaahay bay in badan la yimaadeen. Wa rawaa Muslimun, Muslim baa wariyey, can Sacd bni Abi Waqaasin radia allahu canhu qaala wuxu uhi kunaa waxaanu ahayn cinda rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi agtaan ahayn. Faqaala wuxuu ihi ayacjizu, maka daalahayaayo maka caajizahaya, axadukum midkiin an yaksiba inuu kasbado kula yawmin maalin la arka alfa xasanatin, war mid idinkani ka miduhu inuu maalin walba 1000 xasano la yimaado miyuu ka daalahayaa? Fasa'alahu saa'ilun, nin baa weydiiyey oo min julasaahi, dadkii meesha fadhiyay ka mida, kayfa yaksibu, seebuu u kasbanhayaa, axadunaa midkana alfa xasanatin, 1000 xasano seebuu midkaana u kasbanhayaa, ma fara badana yaa la imaan kara wey intaas o dhan. Qaala wuxu uhi yusabixu, wuu tasbiixsanhayaa, miata tasbiixatin, miata tasbiixatin, 100 tasbiixood buu la imanhayaa, 100 tasbiixood.
Yusabixu wuu tasbiixsanoo mi'ata tasbiixatin buu la iman. Fa yuktabu waa loo qorhayaa isaga, fa yuktabu lahu waxaa loo qori alfu xasanatin baa loo qorhayaa, alfu xasanatin, 1000 xasanaa loo qori. Markaad 100 tasbiixood la timaado 1000 xasanaa loo qori, laguu qori. Haddaad 200 la timaadana, haddaad 300 la timaadana, haddaad ka batoon 1000 la timaadana, waa kaas. Waa beer aad falanayso oo adiga kolba intii aad geysato unbaa kuu bixi waayo. Fa yuktabu lahu alfu xasanatin aw yuxadu canhu alfu sayi'atin. Riwaayata ow awdu waxay keenaysaa markaa ow amase yuxadu waa la ridi canhu xaggiisa alfa khadiyatin, ama 1000 xasana loo qori mahaye 1000 sayi'a laga ridi, 1000 sayi'a laga ridi. Waa markii awda aan akrino. Riwaayaadka qaar baa waxay dhigahayaan wa yuxadu oo wow waaw alcadaf bay keenayaan bedelka awda. Marka macnuhu waxay noqonayaa 1000 xasanaa loo qori qofkii, 1000 sayi'ana waa laga ridi. 1000 xasanana waa loo qori, 1000 sayi'ana waa loo qori. Waa markaad maxay aad samayso 100 jeer markaad subxaana tasbiixsato weeye. 100 tasbiixood markaad la timaado waay. 100 tasbiixood markaad la timaado 1000 xasanaa laguu qori, 1000 sayi'ana waa lagaa ridi. Marka inaad maalin walba aad sidaas aad yani aada la timaado, de waa wax adiga kuu fiican oo adiga kuu wanaagsan weeye, wax adiga kuu fiican weeye. Iska dhaaf kii akrisanay, udaa uda udaa. Saasuu hi marka yani lafdiga yani riwaayada wowga dhahaysa ayaa fiican. Markaas yusabixu wuu tasbiixsanayaa miata xasanatin, miata tasbiixatin, fayuktabu waa loo qoraya lahu isaga alfu xasanatin 1000 xasano, aw yuxadu wa yuxadu waa ridaya canhu xaggiisa alfu khadi'atin 1000 gaf. Alikhlaasu fi dikri, markaad dikriga la imaanayso, tasbiixda, taxmiidda, takbiirta, ee tahliisha markaad la imaanayso, ee dikriga Ilaahay aada la imaanayso, qur-aanka aada akrinayso, waa inaad Ilaahay darti ula jeedo. Dikrigan waa cibaado soomo, cibaadana Ilaahay baa loo sameeyaa, cid kale looma sameeyo. Marka saas wey. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: wamaa umiruu lama farin ilaa liyacbuduu inay caabudaan mooye Allaha alle, alle keligii inay caabudaan baa dadka la faray. Mukhlisiina iyagoo u gaaryeelahaya lahu isaga addiina diinka u gaaryeelahaya, xunafaa'a ka leexday diimaha baatilkaa ka leexday oo diinta xaqaa u leexday. Wayuqiimuu inay toosiyaan mooye wax kale lama farin asalaata salaada, wayu'tuu ay bixiyaano azakaata zakada. Wadalika kaasna diin lqayimati diintii toosnayd weeyaan. Rawa Nasaa'iyu bisanadin xasanin wuxuu ku wariyay can Abi Umaamata Albahiliyi radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: jaa rajulu nin baa yimid ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, nin baa nabigu u yimid, faqaala wuxuu yihi: ara'ayta bal ka waran rasuul allow, rajulan nin ka waran hazaa duulay, yaltamisu daydayahaya alajra Ilaahay xaggiisa ajri ka raadsanaya, wadikra sheeg sheeg dadka dhexdoodana in lagu sheeg sheego oo la yidhaahdo hebel baa kan yeelay, hebel baa waxaan kada soo kordhiyey, hebel baa maaragtay jihaadkii maanta si fiican uga qayb qaatay. Kan ninka saas yani u qabanaya jihaadkii u gelahaya, ninka hazaa rajulan ka waran oo hazaa duulay yaltamisu alajra, ajri buu Ilahay agtiisa ka doonaya, wa dikrina wuu rabaayo arrintaas kale dikriga ahe sheeg sheega ana wuu rabaa. Maa lahu qofka isagaa maxaa usugnaaday? Maxaa la mida? Salaad baad tukanaysaa, salaad hadda salaadda maxaad u tukanaysaa? Ilahay baa ajri kaga doonaysaa. Maxaa kalood rabtaa? Waxaa kalood rabtaa in lagu dhaho hebel salaad badanaa, hebel salaada tukan ogaa, hebel muxuu ahaa qur-aan akris badanaa, hebel muxuu ahaa dikri badanaa. Intan o dhan Ilaahna dikri waxaad kaga rabtaa, ajri baad kaga doonaysaa. Dhan kalena wax kalena way ku weheliyaanoo dadkiibaa wax wej kale kaga rabtaa. Isku mid bay noqonayaan saas. Maa lahu qofkaa maxaa usugnaaday? Qaala faqaala wuxu uhi rasul lahi sala allahu alay waslam: laa shaya lahu. Qofka arrintaas cibaado ku sameeyaayo wax uu usugnaaday ma ay jiraan. Qofkaa wax alla wuxuu helayaayo ma ay jiraan, bal shirki buu ku dhacayoo dembi baa loo qabsanayaa. Laa shaya lahu. Faacaadaha waa ku celiyey ninkii halaaa maraatin, saddex jeer buu ku celiyey. Yaquulu uu leeyahay lahu isaga rasuululahi sala allahu alay slam: laa shaya lahu. Qofkaasu wax cibaadadaa uu sameeyey oo ajri uu ka helaya ma jirto. Uma qaala wuxuu uhi markaa nabigu markaa kadib: ina Allaha alle laa yaqbalu ma aqbalo min alcamali camalka, min alcamali camal kasta oo la qabto waa. Ina Allaha laa yaqbalu ma aqbalo min alcamali camalka xaggiisa ilaa maa kaana lahu wixii isaga u sugnaaday mooye, khaalisan xaal uu yahay mid u gaar ah oo wabtagiya weliba lagu dalbahayo bihi isaga wajhu wejgiisa lagu dalbahayo.
Ilaahay acmaasha wuxuu un aqbalaa wixii isaga loola jeedo oo loo gaar yeelo, isaga wejigiisana lala doonayo, kaan buu Ilaahay aqbalaa. Amaa inaad wax kale ku lamaaniso, ha lagu ammaano, ha lagu arko, ha lagu kaneeyo, ha lagu sheeg sheego, haddaad saas aad camalkaagii aad noocu doonayo camalkaagu ha ahaadee haddaad garab geliso, waylaka waay, wax aad ka helaysa camalkaa isaga ma laha, shirki baad ku dhacday. Istixbaabu dikri calaa tahaaratin, markaad dikri la imanayso inaad dahaaro qabto ood weyse qabto. Fa fi saxiixayni can Abi Muusa waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxu uhi: lamaa faraqa nabiyu, nabigu markuu ka faaruqay sala allahu alayh wasalam min Xunaynin, dagaalkii Xunayn markuu ka faaruqay, bacasa wuxuu diray Abaa Caamir ninkaa la yidhaahduu diray, calaa jeyshin, jeish buu u diray, ilaa Awdaasin, ciidan buu intuu siiyey yo wuxuu u diray ilaa Awdaas, nimankii Awdaas joogay ee cadowga ahaa ayuu u diray ciidankaas. Falaqiya wuxuu la kulmay Abaa Caamir Durayd ibna Sammata ayuu la kulmay iyo ciidankiisii. Faqutila waa la dilay Duraydun, Durayd baa la dilay. Wahazama Allahu, alla waa jebiyey, asxaabahu ciidankiisina waa jebiyey. Faqaala Abuu Muusa wuxuu yidhi: wabacasanii waa i bixiyayo maca Abi Caamir, anigana ciidankaa raacay, Abuu Caamir ciidankiisa, ciidankaas ayaan raacay oo nabigu ugu daray. Fa rumiya Abuu Caamirin, Caabur Caamir baa la soo toogtay, fii rukbatihi baa laga toogtay lowga. Ramaahu waxaa ganay oo soo toogtay Jushamiyun, nin reer Jushamiya ayaa bisahmin fallaadh buu kusoo ganay, fallaadh buu kala helay, halkaa lowga kala helay. Fa asbatahu fii rukbatihi, rukbata ayuu kala helay. Faintahaytu ilayhi, Caamir baanu, Abaa Caamir baanu imid. Faqultu waxaan idhi: yaa camu, adeer, man ramaaka, yaa ku soo toogtay? Fa ashaara, wuu ishaaray Abaa Caamir ilaa Abi Muusa, Abi Muuse wuxuu u ishaaro farta oogu fiiqay ninkii isaga ah oo faqaala wuxu uhi markaa: daaka qaatili, ninkaasaa isoo toogtay, alladii kaasoo ramaanii isoo toogtay, alladii daaka kaa ayaa qaatili idilay, alladii kaasoo ramaanii isoo toogtay waa. Faqasadtu waan u qastay buu ihi, lahu ninkii baan u qastay. Falaxiqtuhu waan la gaadhgaadhay. Falamaa ra'aanii markuu i arkeen oo ku soo dhow ayuu wallaa jeedsaday. Faattabactuhu waan raacdeeyo, waan caydhsaday. Wajacaltu waxaan guda galay aquulu lahu inaan leeyahay: alaa tastaxyii, miyaadan xishoonaynin? Alaa tahbutu, miyaadan sugnaanayn? Maxaad cararaysa? Soo nin ragamatid. Fakafa ninka caraabinta isagaaba caraabiyeyba, isagaa caraabiyey oo maarata soo jeediyo, geesnimo geliyey. Fakafa ninkii waa istaagay. Fakhtalafnaa darbatayni, laba, fakhtalafnaa darbatayni bisayfi, laba seefood baan isdaba marsanay. Intuu soo istaagay buu ila dagaalamayo, isna waa ii gacan qaaday, anna waa u gacan qaaday. Faqataltuhu waan dilay. Uma qultu waxaan u idhi liabi Caamir: qatala allahu, Ilaahay waa dilay, saaxibaka, saaxiibkaagii waa dilay, Ilahay waa dilayo ninkii waan ka soo takhallusay waay. Qaala wuxuu yihi: fanzic siibo haada sahma, leebkankada iga bixi. Fanazactuhu waan ka siiboon ka bixiyey. Fanazaa minhu lmaau, biyaha meesha ka soo baxay, meeshii ay fallaadhu ku dhacdeen ka soo bixiyey ayaa biyo ka yimaadeen, dhuuxii baa soo dareeray. Qaala wuxuu yidhi: yabna akhii, walaalkayo, macnaha waa la yaqaanaa hadday biyahaasu ay yimaadaan qofku intuu nolol dambe yeelanaynin, marka wuu dardaarmaya. Qaala wuxuu: yabna akhii, walaalkayow, iqri aqri akri aqri nabiya, nabiga waxaad iga gaadhsiisaa calayhi salaatu wasalaam assalaama, salaam iga gaadhsii nabiga, igu salaan. Waqul waxaad u tidhaahdaa lahu isaga: istakfir lii, anoo Abaa Caamir ah inuu Ilaahay dembi dhaaf ha iisoo weydiiyo, anuu tegaya, Ilahay dembi dhaaf ha iisoo weydiiyo, jihaad baana ku dhintee. Wastakhlafanii Abu Caamir, Abu Caamir waa i Khaliif yeelayoo cala annaasi, bedelku isagu ciidanka hogaaminayay aniga ayaa bedelkiisii yuu iga dhigo. Wuxuu yihi: mar haddana anigu aan meesha ka baxay, adigu ciidanka qabso. Famakasa waa nagaaday yasiiran, wax badan, wax yar buu noolaa. Uma maata, waa dhintay Abaa Caamir. Farajactu waa noqday. Fadakaltu waxaanu galay cala anabiyi sala allahu alayhi wasalam fii beytihi. Markii aan noqday baa nabiga waxaan oogu tegey gurigiisii, calaa sariirin baan oogu tegey, sariir korkeed, murmalin oo la xadhka lagu soo hay, xadhka lagu hagaajiyey, sariir xadhig iyo bahashan cawda maarata galaha maarata lagu hagaajiya xadhigeeda, maxaa la dhihi xadhigeeda, miyaa la dhihi galaha miiqeeda, bahalkaas, bahashan dermaha lagu sameeya, kaas wey, haddii kale xadhkaba waa fi. Wuxuu ihi: fadakaltu waan u galay cala nabiy baan u galay sala allahu alay slam fii beyti calaa sariir, isagoo ku sugan sariir korkeed, sariirtaasoo murmalin la xadhkeeyo, xadhka lagu sameeyey wey.
Wa calayhi korkiisana firaashun uu u saaran yahay, wax gogol ay u saaran tahay. Qad asarat ay saamaysayoo ay raadaysay rimaalu sariiri, sariirta xadhkaheedii ay nabiga ay calaamadiyeen, bidahrihi iyo wa janbihi, dhinacii uu jiifay, dhabar dhabar markuu u jiifay waxaa ku dhegtay calaamadii baa ku dhegtay baagooshii, yani cawdii uu iyo darintii uu ku dul jiifay ayaa barabara u yeeshay bidahrihi iyo wa janbihi dhinacyadiisa. Fa akhbartuhu waan u warramay bikhabarinaa, khabarkanaga iyo xaalkanaga iyo nimankiisaan usoo jebinay, wa khabari iyo wa khabari Abi Caamir, ninka Abi Caamir ahaa khabarkiisina waan u sheegay iyo maxaa codsigii uu soo dhiibay. Wa qaala wuxuu uhi: qul lahu, waxaad u tidhahdaa nabiga, istakfir lii, saasuu soo faray. Ninkii waa dhintay. Fadacaa nabigu wuxuu u yeedhay bimaa'in, biyo ayuu u yeedhay. Fatawada'a, waa weysaystay. Uma rafaca yadayhi, gacmihiisii buu kor u qaaday. Faqaala wuxuu yihi: allaahuma akfir licubayd Abi Caamir, Ilaahayow waxaad dembiga u dembi dhaaftaa Cubayd, Cubaydkaasoo ah Abaa Caamir. Ha, waa ninkii codsaday in dembiga. Marka hadda maxalushaahidku maxaa weeye? Istixbaabu dikri calaa dahaaratin. Nabigu sala allahu alay wasalam markuu u ducaynhayey Cubayd, markuu u ducaynhayay Abaa Caamir, wuu weysaystay. Wayse ii keenay bui maarta. Allahuma kfir, ilahu dhaaf, licubayd, Cubayd ilahu dhaaf Abi Caamir. Wa ra'aytu waxaan arkay bayaada ibdayhi, labadiisa kilkila cadiinkoodii ayaan arkay. Nabigu markuu gacmaha kor u qaadahayey, saas buu nabigu kor ugu qaaday gacmihiisii isagoo u ducaynhaya Abaa Caamir. Allaahuma ajcalhu, ilaahu ka yeel, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, fawqa kasiirin min khalqika, dad badan oo khalqigaaga korkooda ilaahu Abaa Caamir ka yeel oo min annaas dad kamida wey. Faqultu waxaan idhi: wali fastakfir, anigana rabbi rasuulka allow, anigana ii dembi dhaaf dalab. Faqaala wuxuu yidhi: allaahuma akfir, ilaahu dembi dhaaf, licabdillaahi bni Qays, Cabdullahi bni Qays ilahu dembi dhaaf. Allahuma akfir, ilahu dhaaf, licabdillahi bni Qays dambahu, dembigiisa ilaahu dhaaf, waadkhilhu, ilaahu geli, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, mudkhalan kariiman, meel wanaagsan oo aad raalli ka tahay ilaahu geli, ayuu ana igu ducayey buuri. Istixdaaru cadamati illaahi cinda dikri, markaad dikri la imanayso inaad soo dhawaysato, soo xaadirsato Ilaahay cadamadiisa subxaanahu wa tacaala. Waxuun iska sheeg sheegto aadan noqonine, Ilaahay cadamadiisa iyo Ilaahay weynankiisa inaad soo dhawaysato. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: dalika waman yucadim dalika alamru, dalika arrinku sidaas weeye. Aayaddii waxay ka soo hadlaysay ayay dalika alamr, arrintu saa lasoo sheegay weye. Waman yucadim, qofkii weyneeya, shacaa'ir allahi, Ilaahay shacaa'irtiisa, calaamada diintiisa calaamadaheeda qofkii weyneeya, fa inahaa min taqwa alquluubi, quluub cabsanaysay ka soo baxday weye. Tacdiimkaasi wuxuu ka yimid quluub cabsanaysa. Fa inahaa tacdiimkaasi min taqwa alquluubi, quluub cabsideed weeyaan. Ha, marka markii aad la imaanayso shaciiro oo min shacaa'ir alislaam, markaad la imanayso, markaad dikri la imanayso, markaad qur'aan akrinayso, markaad salaad tukanayso, markaad soomayso, Ilaahay cadamadiisa inaad maarata aada soo dhawaysato, soo istixdaarsato maarata. Wa qaala subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: inama almu'minuuna, mu'miniintu, aladiina kuwii weeye, idaa dukira allahu, Allah haddii la sheego, Ilahay haddii la sheego, wacdigiisa iyo waciidkiisa haddii la sheego, wajilad ay cabsanaysay oo quluubuhum, quluubtooda ay cabsanaysay. Waidaa tuliyad haddii la akriyo calayhim korkooda aayaatuhu, aayaadkiisa haddii la akriyana, zaadathum ay u ziyaadinaysay iimaanan, iimaan ay u ziyaadinaysay, iimaankooda uu xoogoobahayey, ay maaragtay yaqiintooduna ay weynaanaysay weeyaan. Qawiya iimaanuhum wa cadumad yaqiinuhum, yaqiintoodaa weynaanaysay, waxaa xoogoobahayay iimaankana. Wa calaa rabbihim, rabbigoodna, yatawakkaluuna, tala saaranhayay, kuwaas weeye mu'miniintu. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, wa qaala jala shanu: wabashir, waxaad u bishaaraysaa nabiyow, almukhbitiina, kuwa Ilaahay adeeca, kuwa Ilaahay adeeca, amarkiisa qaata, wuxuu farafartooma, wuxuu reeba ka hadha, kuwaasaa mukhbitiin la yidhaahda u bishaaree. Aladiina mukhbitiinta idaa dukira allahu, Allah haddii la sheego, wajilad ay cabsanaysay quluubuhum, quluubtoodu. Wasaabiriina, kuwii sabrahayay u bishaaree, calaa maa asaabahum, wixii asiiba kuwii ku sabrahayay u bishaaree. Waalmuqiimiina asalaata, salaada, waalmuqiimiina asalaata, salaada kuwii toosinhayeyna u bishaaree. Wa mima razaqnaahum, waxaanu ku masruufnayna, yunfiquuna, bixinhayey. Istixbaabu lbukaa'i cinda dikri illahi fi lkhalwati, inay sunno tahay qofku inuu ooyo oo ilin uu keeno fi lkhalwati, markii uu gaarka yahay isagu ee meesha gaarkaa uu ku khalwaynayo inuu ooyo, Ilahay dartii uu ooyo maarta.
Fa fi saxiixayni can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: sabcatun, toddoba, yudiluhum allahu, ilaahay baa u hadheeya, tacaala sarreeya, fii dillihi yooma laa dilla ilaa dilluhu, maalin hadhka Ilaahay mooye hadh kaloo jiraa uusan jirin ayuu Ilaahay toddoba qof u hadheeya, toddoba sifi, toddoba nooc oo ummaddiisa ka mid a ayuu u hadheeya. Ka koobaad waxaa weeye imaamun caadilun, imaam caadil ah, jinsi buu ufadhiyaa. Hadda aimada caadiliintu hadday farabataan halkaas soo galaya way. Imaamun caadilun, nin madaxa oo caadil ah, wa shaabu, nin dhalinyara oo nasha'a ku barbaaray fii cibaadati illaahi, ilaahay cibaadadiisa. Bal isku daya inaynu noqono yani ninkaa isaga, ninka dhalinyarada ah ee say uu u dhalinyareeye, dhalinyarada uu ku soo baxay, Ilaahay daacadiisa la qabsaday, kuwan halkaa ka bilaabay maarata aan xumaan la imaan. Wa shaabun, dhalinyaro oo nasha'a ku barbaaray fii cibaadati illahi, ilahay cibaadadiisa. Wa rajulu, nin qalbuhu qalbigiisa lagu xidhay, wa rajulun, rajul oo qalbuhu qalbigiisa mucallaqun lagu xidhay fi lmasaajidi, masaajida lagu xidhay. Waa nin uu jecel had iyo jeer masaajida inuu ku tukado, had iyo jeer masaajidka inuu maarata qur'aan ku akristo, had iyo jeer masaajidka inuu maarata ku ictikaafo. Qof qalbigiisa masaajid ku xidhan yahay waay, kaana waad noqon kartaa. Wa rajulaani, laba ninoo taxaabbaa isjeclaaday fillaahi, ilaahay alla dartii isu jeclaaday. Laba nin baa isjeclaatay. Maxay isku jeclaadeen? Waxay isku jeclaadaan Ilaahay dartii. Midba midka kale wuxuu ku jeclaaday qofkaasi cibaadada iyo daacada iyo su Ilaahay maaragtay daacadiisa uu ugu fiican yahay buu ku jeclaaday. Qofkan waad jeceshahay, waxaad ku jeclaatay salaada safka hore lagama waayo, masaajidka lagama waayo, jamaacaadka lagama waayo, shay xaaraan isagoo samaynaya ma artid. Wax alla wixii laga rabay ee muxuu ahaa daacaadka ahaa safka hor uu ku jiraa oo uu marka qofka waa jeclaan. Ha, saasaad ku jeclaatay, isna sidaasuu kugu jeclaaday. Ma aha inuu shilma ku siiyey ama aad ree hebel isku tihiin ama aad qaraabo kale sii tihiin, ma aha, iskumaydaan jeclaanin. Wa rajulaani taxaabaa isjeclaaday fillaahi, alle isu jeclaaday, fillahi ilahi dartii, ijtamacaa calayhi, jacaylka way ku kulmeen, wa tafaraqaa calayhi, way ku kala tageen, ayagoon isnacbayn ayay ku kala tageen weeye. Wa rajulun weeye ka kale, dacadhu ay u yeedhay imra'atun, haweeney, daata mansabin, qoys wanaagsan ka dhalatay, qoys wanaagsan, aabbaheed reerkooda ayaa qoys wanaagsan ah, waa qoys xididtinimadiisa la raadiyo oo nin walba ree hebel inuu ka guursado uu doonahayo. Gabadhii qoyskaa ka dhalatay, imra'atun daata mansabin, qoys wanaagsan u saaxiib ah, maxay ku darsatay? Wa jamaalin, qurux. Qoyska rag oo dhan baa raadinaya si waa guursan lahaa. Haddana gabadhu waa qurux leeyaho aan maaragtay aan biyo dahab oo kaleeta. Maxaa la dhahaa markii gabadh la ammaanayo? Mar gabadh saas oo saas oo luqunteedu saa tahayo wakaas. Marka labadaa xaalo gabadha isku darsatay. Wa rajulu, nin oo dacatu ay u yeedhay imra'atun, haweeney, daatu mansabin, sharaf u saaxiib iyo qoys wanaagsan, wa jamaalin, qurux, oo faqaala tidhi haweeney daatu mansabin.